Jawaabaya, laakiin ha soo celceline, bal intiina joogta cala alaqal ya aada ha loo weelaya, insha Allahu tacaala. Mawliidku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka uu dhashay, waa sida loo wato 12-ka bisha Rabiicul Awal sanad walba in nabiga calayhi salaatu wasalaam xaflad loo dhigo, loogu dabaaldegayo. Dabaaldegaas markaynu xagga sharciga ula noqonno waa shay diina. Nabiga dhalashadiisii waa munaasabad diiniya, in xaflada loo sameeyo wax kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku yimi ma aha, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu hayo ma aha, saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ee nabiga inaga jeclaa, la noolaa, asxaabtiisa ahaa, waxa weeye wax laga hayo ma aha. Waxaan leenahay waa shay lagu soo cusboonaysiiyey diinta. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka ku soo cusboonaysiiya diintayada waxaan ka mid ahayn waa mid lagu celinayo. "Alyowma akmaltu lakum diinakum." Haddii wax wanaaga ay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa dhalashadiisa xaflad u dhigi lahaa. Ta labaad, haddii wax wanaagii uu ku sugan yahay, nabigu markuu dhintay dabadeed calayhi salaatu wasalaam, Abi Bakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa Mucaawiya oo awood u lahaa inay u dhigaan munaasabado waaweyn ayaa u dhigi lahaa. Nabiga kamaynaan jeclayn, ugamaynaan xogogaalsanayn, ugama danayn badnin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dhashay. Yaa bilaabay? Waxaa bilaabay niman Faatimiyiin la yidhahdo, Masar ka talinayay, sanadku markuu waa 394-kii hijiriyada. Nabiguna wuxuu dhintay 11-kii hijrada nabiga, hijrada 11 hijiriyadu markay ahayd buu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. 11 iyo 394 oo saxaabadii noolaayeen xilligadaas, taabiciintii, taabicu taabiciintii, alkhulafaau alarbaca, culimmadii ugu waaweynaaye hadda loo ilaa hadda loo noqdo ay noolaayeen, lama hayo meel ay xaflad ku dhigeen miyi iyo magaalo toonna, keli keli iyo jamac jamac iyo shicib iyo dowlad, saddexdaa qarni laguma hayo. Sakhaawi waxa uu leeyahay: waa camalun muxdath lam yacmalhu ahlu lquruuni athalaatha. Saddexdii qarni ee nabigu ammaanay, saxaabo iyo taabiciin iyo taabicu taabiciin, midna may samayn. Sanadkaa waxaa bilaabay niman Faatimiyiin la yidhaahdo oo la isku hayo islaamnimadooda, xilligaa Masar ka talinayo, baatiniye ahaa. Mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam awrkay ku kacsanayeen, way ku danaysanayeen, ujeedooyin kaley ka lahaayeen. Waxay sameeyeen mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mawliidka Cali bn Abi Taalib, mawliidka Faatimata Azahraa, mawlidu Xasan, mawlid Alxusein, mawlidu Muxsin, mawaaliid badan bay sameeyeen. Waxaa ka mida leylatu awal leyla min Ramadaan, habeenka bisha Ramadaan soo gelayso, habeenka Rajab soo gelayso, 15-ka Shacbaan, ninka xaakimka ee meeshaa ka talinayay ee iyaga ahaa habeenkuu dhashay ama maalinkuu dhashay mawliid bay u sameeyeen. Ilaa 15 mawlid wax ku dhow oo ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahaa bay sameeyeen. Idan waxay doonayeen mawliidka nabiga awrka inay ku kacsadaan. Taasi waa mid. Qadiyadda labaad, maalinta 12-ka Rabiicul Awal, taa aada u dhegaysta, 12-ka Rabiicul Awal sanad walba waxay ku beegan tahay maalinkii uu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu waxay isku waafaqeen oo wax khilaafi aanu ku jirin, nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Rabiicul Awal inuu dhintay waa laysku waafaqsan yihi, laakiin inuu dhashay waa laysku haya, khilaaf baa ku jira. Inuu dhashay waa laysku haya, waa bisha walow loo badinayo bisha Rabiicul Awal inuu dhashay. 12-ka Rabiicul Awal inuu dhintayna iyaduna waa shibhu ijmaac, waa waafiqid culimmadu ay isku waafaqeen. Amaa bisha Rabiicul Awal inuu dhintay, inuu dhashay Waa loo badinayaa, laakiin 12-ka inuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, tan hadda loo dabaaldegayo, khilaaf aada u xoog badan baa ku jira. Qaar waxay yidhahdeen Rabiicul Awal labadeeda, qaar waxay yidhaahdeen lixdeeda, qaar waxay yidhaahdeen sideedeeda, qaar 12-ka, qaar 16-ka, qaar 26-ka. Aqwaal aada u badan baa ku jira, bisha badankeeda waa la yidhi. Sidaa awgeed waxaa inooga soo baxaysaa maalinka 12-ka Rabiicul Awal ee loo dabaaldego inuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam iyo nabigu inuu dhashay maalintaas, labada waxay u badan tahay nabigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka aqwaasha culimada la eego, haddii la soo dhoweeyo oo labada qowlba la qaato oo maalintaasi ay noqoto maalintii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo ay noqoto maalintii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, maalintii nabigu uu dhintay xafladda aynu dhiganayna iyo farxadda aynu farxayna maxay noqonaysa? Ma laga yaabaa inay u ekaato geeridii nabiga inaynu ku farxayno? Macno kale yeelanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye maalinta noocaasa faraha laga qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo qabanayo isagaa jideeyey, cidna waxba ugama baahna. In lagu saliyo marka la adimo, salaada dhexdeeda lagu saliya waa waajib. Marka lasoo hadal qaado in lagu saliyo, nabiga in loo duceeyo, waxyaabahaasoo dhan baa laynoo jideeyey. Maalinka Isniinta ee u dhashayna in la soomo. Maalinta Isniinta la weydiiyey soomkeeda, wuxuu ihi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi", waa maalintii la dhalay, hala soomo. Intaa uu inoo jideeyey baynu ku kaaftoomaynaa. Marka waxaan leenahay mashruuc laynoo jideeyey maaha xafladaha noocaasa in waxa weeye la dhigto. Laba ciidood baynu sanadkii leenahay, labada ciidood baa lagu kaaftoomaya. Wallahu aclam.